Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV oo si toos idinkaga imanaya stuudiyaha kuwaad ee telefishinka Sahal Cable TV ku leeyahay magaalada Boosaaso. Waa Bashiir Faarax Saciid. Qodobada ugu waaweyn caawana waxaa ka mid ah taliska qeybta booliiska gobolka Bari oo fariin u diray shacabka magaalada Boosaaso, ciidanka ammaanka ee BSF oo dhir ku wareejiyey maamulka magaalada Gaalkacyo ee Galmudug, gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya war ka soo saaray xarigga Sheekh Mukhtaar Roobow Abu Mansuur, xubno ka tirsan wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh ee Imaaraadka oo la karantiilay. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah daawadayaal dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga oo safar ku tagay wadanka Turkiga iyo dhulgariirkii ugu weynaa muddo 20 sano oo ka dhaca wadanka Afghanistan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo ku saabsan Soomaalida ee caalamka ayaa ku maqli doontaan intaan ku guda jiro warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV. U diyaar garooba gordhow isagoo faahfaahsan.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray, taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Bishaaro, shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama kontaktiskaagii kugu seefgaraysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Golis Telecom.
Mar kale soo noqod wanaagsan daawadayaal, aanu ku bilownay taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari, gaashaanle sare Cabduqaadir Jaamac Dirir, oo shir jiraad ku qabta xafiiskiisa magaalada Boosaaso, ayaa fariin u diray shacabka gobolka Bari, gaar ahaan kan magaalada Boosaaso, isagoo ugu baaqay inay la shaqeeyaan laamaha amniga. Waxa uuna sheegay inay mar kasta ay iska ilaaliyaan inay gabaad ka dhigtaan kooxaha dagaalka kula jira dowladda. Waa kan taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari, Cabduqaadir Jaamac Dirir.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Maantay waxaan isugu nimi halkan in aan wacyigelin iyo warbixin la wadaagno bulshada qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan bulshada ku dhaqan gobolka Bari. Runtii waxaan rabnaa inaan warbixinno yaryar ka bixinno shaqooyinkii soo socday iyo caqabaadkii la soo darsayey oo ay u baahan tahay bulshadu inay ogaato. Kow, waxaan rabnaa inaan si fiican bulshada u dareensiino ururada argagixisada ah qaababka ay bulshada ugu dhex jiraan ama ay u kiciyaan, si bulshadu ay uga feejignaato. Runtii mar kasta argagixisadu waxay isku dayayaan inay sameeyaan barabugaando bulshada dhexdeeda ah oo ay isticmaalaan qaybaheeda kala duwan bulshada, ay isticmaal iyagoo ku dhuumanaya qabiil ku dhuumanaya, inay kiciyaan bulshada haldoorkeeda ama odayaasha ama dhalinyarada iyo wixii la mid ah. Mar kasta waxay cabasho u gudbiyaan oo mar kasta ku taagan yihiin oo qabiil ku kiciyaan ama waxa ay ku isman yihiin cuqaasha nabadoonnada ah, iyagoo danahooda gaarka ah wata bay haddana waxay usoo dhex maraan dhinacii qabiilka, ilaa qof kasta oo ururadan ka tirsan wuxuu ka dhashay qabiil buu ka dhashay. Marka sidaa daraaddeed cuqaasha nabadoonnada waxay isku dayayaan mar kasta inay u maraaniin dadka iyaga laga qabto ama laga xiro. Waxaa kaloo jira inay mar kasta ka faa'iidaystaan goobaha shaqooyinka bulshadu ay wadaagto, waa meelaha dhufayska u ah oo ay ku dhuuntaan. Marka bulshada qaybaheeda kala duwan waxaa laga rabaa shaqooyinka dadka haya, shaqooyinka bulshadu u badan yihiin, tagaasidu ka mid tahay, Ganacsiga suuqa dhexdiisa ay ka mid yahay, dareewalladu ka mid yihiin, gaadiidka baxa, tamajarayaashu ka mid yihiin, maxaan ku idhaahdaa, geerashadu ka mid yihiin. Bulshada ku dhowdhow iyo iyaga waxaa la rabaa in si hoos ahaana loo fiiriyo shaqooyinka lagu dhunto. Waxaan rabnaa bulshada inay si fiican u dareento inay doonayaan inay ku dhex milmaan ama kuwa dhex milan yihiin bulshada qaybaheeda kala duwan. Marka waxaa dhan waxay u yihiin dhufayska ay ku dhuuntaan oo bulshada isugu ekaysiiyaan. Qof kasta way iyaga ka mid yahay wuxuu doonayaa inuu meel deganaado oo ama qolo muxtarima ama cid wanaagsan uu la deganaado. Wuxuu doonayaa inuu goob shaqo ka shaqaysto. Wuxuu doonayaa inuu mar walba raaco gaadiidada iyo dadka la yaqaan iyo meelaha la isticmaalo. Sidaa daraaddeed bulshada waxaan u soo jeedinaynaa inay si gaara ay hoos ahaan uga fiiriyaan arrintaa. Tusaale markaan soo qaadanno, waxaan rabnaa shaqooyinkii lasoo qabtay bilahan soo socday, dhacdooyin bulshadu ay u baahan tahay inay ogaato oo nagala soo wajahay baan rabnaa si gaagaaban inaan ula wadaagno. Halkan waxaa ku qoran afar qodob. Qodobka koowaad, waxay doonayaan, waxaana soo martay dhacdo runtii ah wax u baahan bulshadu inay hoos u fiiriyaan. Waxaana soo maray nin walaalkii la dilay oo ururada argagixisada ay dileen oo nabadoon ahaa. Kabacdi qofkaa markii lasoo qabtay, isagoo aan ogeyn waxa uu geystay, isaga inuu dekana ka qaba aan ogeyn, isagii lasoo isticmaalay oo doonaya isagii inuu naga sii daayo. Marka waxay u baahan tahay, taas waa tusaale ay bulshadu ay u baahan tahay inay ogaato. Waxaana soo maray shaksi ama qof xukuman oo caaqil ah oo xukunka ku jira oo isagu aan ogeyn waxa dhacaya, laakiin doonaya kii xukumay inuu soo daayo. Saa daraaddeed bulshada waxaa laga rabaa dhacdooyinka riyaliga ah oo dhabta ah oo kusoo mara inay waaqici u noqoto ay ku xisaabtamaan. Marka saa daraaddeed waxaa la odhan karaa cuqaasha dacwadaha u imanaya iyo waxyaalaha u imanaya waa inay si aad iyo aad ah uga fiirsadaan, ay macnaha hoos ugu dhuuxaan iyo danaha laga leeyahay. Waxaana soo maray dhacdo iyadoo ay ururada argagixisada doonayaan inay ka faa'iidaystaan qabiil dhan oo isku duuban oo waxgaradkiisii iyo, maxaan ku idhahdaa, ganacsatadiisii iyo eheladii dadku ay ka dhasheen kulliba leh. Waxaana soo martay in 60 qof oo doonaya dadkaasoo kale inay difaacaan oo aysan ogeyn waxay ku difaacayaan, aan garanayn waxay ay geysteen, inay noo soo dhex mareen oo isku dayeen inay qabaa'il ahaan noo ataagaan, iyagoo argagixiso ahaana laakiin ku dhuumanaya qaabka qabiilka. Qabiilkuna uusan waxba ogeyn, uu u muuqdo oo isagu uu dareemayo wiilashaa xiran inay reer hebel yihiin keliya u jeedaan, laakiin waxa ku hoos jira oo dhufayska u ah ma dareensana. Marka sidaa daraaddeed waxaan mar walba soo jeedinaynaa oo inay bulshadu ka feejignaato dadka ku kicinaya inay, maxaan ku idhahdaa, qabiil mar kasta wax lagu noqdo. Ogaada, waa dadka danta leh, dadka danta leh weeye. Waxaan aragnay iyaga oo dad aqoon-yahanaa soo dirsaday oo ka dhigaya inay dembi la'aan yihiin, oo haddana dhinac kaleeto nooga faa'iidaysanaya inay lacag bixiyaan baan soo aragnay. Dhacdadaasi afraad waa dhacdada afraad. Iyadoo ruuxaddeedu waxaan rabnaa inaan bulshada u sheegno, bulshada dulmiga laga gelayo lacag naguma goyso, laamaha ammaanka lacag ma goyso. Waxay mar walba loola taagnaa in lacag lagu bixiyo. Waxaan leeyahay cidda waddooyinka isticmaalaysa ka waantooba. Qofka u bareera isagu oo doonaya inuu cid argagixiso ah laaluusho ku bixiyo ama lacag kusoo ka dulaalo, waxaan rabnaa inaan u sheegno isagu inuu argagixisada ka mid yahay oo aan la isku dayin. Waxaan rabnaa tusaale yar marka aan raaciyo, waxaan rabaa inaan si gaar ah ugu mahad celiyo ciidamada ammaanka gobolka Bari qaybahooda kala duwan oo booliiska, daraawiishta, maxaan ku idhahdaa, BMBF, BASF iyo BISA iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay ammaanka gobolka Bari oo cuqaasha iyo beelaha iyo cid kastaba leh. Dad badan baa ka shaqeeya nabadda, ka shaqeeya iyo wanaagga. Cid kasta oo ka shaqeysa wanaagga, amniga keliya maaha. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo oo aan idhaahdo waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan qodobkayga ugu dambeeya u soo jeediyo bulshada baaq.
Baaqaasoo ah bulshadu waxaan u malaynayaa inay cabsi ku noolaato oo weligeed iyo allaheed filato in wax laga dilayo, haldoorkeeda sugto in berri la dilo, inaysan dan u ahayn. Waxaan ku jeedin lahaa inay tashadaan. Qodobka oo aan macnaha u daliishanayo, haddii bulshadu ay hal mar wada kacdo qaybaheeda kala duwan oo culimada, waxgaradka, isimada, dhallinyarada iyo ganacsatada, haldoorka waxbarashada, bahda warbaahinta, dhammaan hadday u kacaan oo ay dareemaan waxa kani inaysan wax ay qaadan kara aysan ahayn. Anagu waxaan qabaa qof daciifa oo dhuumanayey oo cid inuu khayaano ku dilo doonayey inuusan ku dhex noolaan karin baan aaminsanahay. Haddaad kacdaan oo hal mar wada kacdaan bulshadu, haddii hal qof hadlo waxaa laga yaabaa inuu helo falcelin badan oo dad ka falceliyaan oo aan loo arag wax dhab ah. Laakiin haddii bulshadu hal mar wada kacdo, waxaan aaminsanahay wax kasta oo ataagi lahaa inay ka baxayaan meesha. Marka sidaa daraaddeed bulshada mar labaad iyo mar saddexaad waxaan usoo jeedinaynaa nabadda iyagaa iska leh, bulshadaa wadaagta, cid gaara lehi ma jirto. Qof walba wuxuu doonaya inuu nabad ku noolaado, guryaha uu dhisayo nabad loo deganaado, ganacsiga uu samaynayo nabad lagu biisho, maxaan ku idhaahdaa, gaadiidkiisa uu nabad ugu shaqaysto, isagu uu nabad ku noolaado, isaga iyo ilmihiisa iyo wixii ka dambeeyaba. Waxaan leeyahay taas waxay u baahan tahay inaad fekerka amniga ka hormarisaan wax kasta aad magaranaysaa aad dareensantihiin oo aad doonaysa aad ogtihiin aad ku noolaan lahaydeen. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan caddeeyo laamaha ammaanka gobolka Bari oo runtii si jointiya isugu xiran oo aan si gaara ugu mahadcelinayo inay diyaar idin yihiin inay ka shaqeeyaan nabadda, iyagoo aan cidna weji ama maxaan ku idhahdaa buunbuunin kaga doonayn, inay ku shaqaynayaan, inay u shaqeeyaan bulshadooda, inay diyaar u yihiin. Bulshada shacabka waxaan ugu baaqayaa inay ka faa'iidaystaan laamaha ammaanka oo diyaar u ah inay u shaqeeyaan iyagoo aan wax shuruuda kaga xireen la shaqayntooda. Qodobka ugu dambeeya waa qodobkan dhowr jeer horey usoo ballanqaadnay oo ah bulshada qofka nala shaqeeya oo shaqooyinka wax ka qabta oo si buuxda u geysta, waxaanu u ballan qaadaynaa inaan dib loogu dhibaatayn xogta ama warbixinta uu bixiyey laamaha ammaanka kula shaqeeyey, saas oo ay macnaheedu yahay inaanu u dabooli karro ama u qarin karro xogta uu nala wadaagay ilaa aanu shaqadeeda inaanu shaqadeeda qabanna maaha aan fashilkeeda cidina aysan ka warhelayn. Marka aad iyo aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan si gaar u xuso bahda warbaahinta. Bahda warbaahintu waxay la tahay bulshada waa qofka ula socodka badan oo og wacyiga jira iyo waxyaalaha lagu nool yahay. Waxaan u soo jeedin lahaa in ay u kacaan nabadda, gaar ahaan gobolka Bari wuxuu joogaa dhaqaajin yar oo hoosuu joogaa, wax badan oo dhiman baa jira. Waxaan rabaa inaan sheego shaqada la qabtay inay boqolkii ka tahay 20. Inaan aad u caddeeyaan rabaa kelmaddaas. Ha is odhan, ha ku fekerin shaqaa la dhammaystiray ama wax buuxaa la qabtay. Waxaan rabnaa inaan sheegno 20% baa la qabtay, way dhiman tahay shaqadu. Waxaan rabnaa in loo wada guntado. Waxaanu ognahay dad badan oo doonaya inay bulshada ka faa'iidaystaan siyaalihii aanu ka hadlaynay uga faa'iidaystaan. Waxaan rabnaa in isku mid laga noqdo. Waxaan rabnaa bulshada inaan qabiil lagu kicin. Waxaan rabnaa inaan dana gaara lagu kicin. Bulshadaan isku dana weeya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudugna ciidanka BSF ayaa dhir ku wareejiyey maamulka magaalada Gaalkacyo ee Galmudug. Dhirtan oo loogu talagalay in lagu beero magaalada ayay ciidanka BSF sheegeen inay uga gol leeyihiin ilaalinta deegaanka. Duqa magaalada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa uga mahadceliyey ciidanka BSF dhirtan ay soo gaarsiiyeen.
Awal Allah subxaana wa tacaala mahad iskale noo suurtageliyana saaka halkaan isugu nimaadno. Marka labaad, dhammaan saraakiisha iyo madaxda ciidamada BSF aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waan kaga mahad celinaa runtii booqashadiina saaka nagu soo booqateen xarunta dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo Galmudug. Runtii wax weyn bay noo tahay booqashadiina. Waxaan kaloo aad iyo aad kaga mahad celinaa dhirta qiimaha badan ee aad saakana soo gaarsiiseen oo aan kagala wareegnay. Aan ognahay bilicda say ugu baahan tahay magaalada Gaalkacyo iyo sida u eg tahay iyo siday dhir cagaaran ugu baahan tahay iyo tayada dhirta. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa taliye Mahad iyo dhammaan saaxiibada inta maqan inta joogta ciidamada BSF. Runtii waxay noo tahay wax weyn Oo aan ku xusuusan doonno oo reer Gaalkacyo, reer Galmudug ay runtii qalbi idinku hayn doonaan, idinkuna xusuusnaan doonaan. Annagana insha Allahu tacaala dhammaan xubnaha mas-uuliyiinta dowladda hoose ka jooga, agaasimayaasha iyo dhammaan xubnaha golaha deegaanka iyo taliyaasha iyo waxaan idinka ballan qaadaynaa Ilahay idankiis inaan hirgelinno insha Allahu tacaala, aad aragtaan ayadoo lagu intifaacayo oo qaybo ka mida la harsanayo oo qaybo bilicdooda socoto insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr. Runtii wada shaqaynta iyo cilaaqaadka iyo isku dhawaanshaha iyo saaxiibtinimada naga dhexaysana ee aan iska kaashanno amniga iyo isdhexgalka bulshada iyo wada shaqaynta joogtada ana halka aad soo gaarsiiseen waan kaga mahad celinaa. Annaguna waa sii horumarayna insha Allah. Horena runtii meel fiican bay noo joogtay, haddana waa maalin iyo habeenba kor baa usii qaadi doonaa. Isku hal mid baan nahay, isku hal baahi baan nahay, isku hal far baan nahay. Garab istaagga aan noo muujinaysa hari habeen waan kaga mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, oo ka hadlay xarigga Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur oo xabsi guri ugu jira dowladda federaalk Soomaaliya kadib markii laga soo qabtay magaalada Baydhabo 2018, xilligaasuu rabay inuu u tartamo madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa xarigga Sheekh Mukhtaar Rubow oo ah hogaamiye hore oo ka tirsan Al-Shabaab ku tilmaamay mid xaqdarro ah. Cawil Yuusuf Ciise ayaa warbixintan eegaya.
Iyadoo Mukhtaar Robow Abumansuur oo dowladda federaaliga Soomaaliya u xiran yahay muddo dheer ayaa eedeymo loo jeediyey madaxda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa dhowaanihii dambeba soo baxayay xogo ku saabsan in ay socdaan dadaallo lagu doonayo in lagu soo daayo Mukhtaar Robow, isagoo xarigiisu uu yimid kadib mar uu isku diyaarinayay doorashadii maamul goboleedka Koonfur Galbeed ka dhacday dabayaaqadii sanadkii 2018. Ha yeeshee, siyaasiyiin ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed ayaa tilmaamay inuu dib u dhac ku yimid rajooyin laga qabay dhaqdhaqaaqyadii ku aadanaa siideynta Mukhtaar Robow. Dhinaca kale, guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa dhinaciisa sheegay inuu in muddo ah kasoo horjeeday xiritaanka Mukhtaar Robow Abumansuur, isla markaana uu sheegay inay tahay sababta uu u xiran yahay gardarro cad, isagoo intaa ku daray inuu weli ku rajo wen yahay in Mukhtaar Robow uu dhowaan heli doono cadaalad. Mukhtaar Robow ayaa xabsiga loo taxaabay bishii Desembar ee sanadkii 2018, xilli uu ku guda jiray ololaha doorashadii ka qabsoontay maamulka, isaga oo ahaa musharax saameyn weyn ku lahaa ololaha doorashada. Kadib markaas, xukuumaddii uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa go'aansatay inay xabsiga u taxaabto Mukhtaar Robow, isaga oo lagu soo eedeeyey inuu dembiyo ka geystay gudaha dalka Soomaaliya. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahalkay.
Xubno ka tirsan wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku wehelinayay safarka uu ku tagay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa la karantiilay, sida ay sheegayso warbaahinta. Xubnahan ayaa laga helay caabuqa COVID-19. Safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la qorsheynayo inuu qaato 2 maalin ayaa hadda sii maray 4 maalmood, lamana ogaa sababaha kale ee dhaliyey in safarkuwa hore usii socdo. Cawil Yuusuf Ciise ayaa mar kale warbixintan eegaya.
Maalinnimadii Axaddii ee lasoo dhaafay ayay ahayd markii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ay u ambabaxeen dalka Imaaraadka Carabta. Booqashada Madaxweyne Xasan Sheekh ee uu ku tegay waddanka Imaaraadka ayaa hore loo shaaciyey inay qaadan doonto muddo 2 maalmood ah, balse haatan uu halkaasi ku sugan yahay in ka badan muddadii hore loo sheegay, iyadoo arrintani ay hadalhayn badan ka dhalisay baraha bulshada ee Soomaalida. Dhinaca kale, xogaha dhowaan la helayo ayaa intaasi ku daraya in qaar ka mida wafdigii ku wehelinaya madaxweynaha safarkiisii uu ku tegay dalka Imaaraadka lagu karantiilay meelo gaara oo ka mid ah gudaha waddanka Imaaraadka, sababtuna ay tahay in laga helay xanuunka COVID-19. Dhanka kale ayaa la xaqiijiyey inuu haatan caafimaad qabo Madaxweyne Xasan Sheekh, balse sababo la xiriira xanuunka laga helay qaar ka mida wafdigiisa ay sabab u tahay in dib loo dhigo kulamadii uu la lahaa hoggaanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba, warbixintii ugu dambeysay ee lagu baahiyo bogga Villa Soomaaliya ayaa ahayd safarkii madaxweynuhu uu ku tegay dalka Imaaraadka Carabta, isaga oo martiqaad rasmi ah ka helay dhigiisa Sheekh Maxamed bin Zaayid, halka intaas kadibna aan wax warbixina lagu daabicin bogga Villa Soomaaliya. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahalkiiba.
Waa tahay daawadayaal, intaas haddaan kaga nimaadno wararka gudaha. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa safar ku tagay wadanka Turkiga. Safarka dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga ayaa kusoo aadaya tan iyo markii safaaradda Sacuudiga uu Turkiga ku leeyahay lagu dilay wariye Jamaal Khashoggi, waana kii ugu horreysay tan iyo dilkaasi wariyaha. Mar kale Cawil Yuusuf Ciise ayaa warbixintan eegaya.
Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa safarkiisii ugu horreeyey ku tegay dalka Turkiga tan iyo markii wariye Jamaal Khashoggi lagu dhex dilay qunsuliyadda Sacuudigu uu ku leeyahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga 4 sano ka hor. Caro caalami ah ayaa ka dhalatay dilka wariye Jamaal, taasoo Sacuudiga u horseeday in la geliyo godoon diblomaasiyadeed. Rajab Tayyip Erdogan, hogaamiyaha dalka Turkiga, ayaa hadda si wanaagsan u soo dhoweeyey dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, kaasoo iska fogeeyey eedeymaha ah inuu amray dilka Master Khashoggi. Dadka falanqeeya siyaasadda gobolka ayaa sheegaya in rajada maalgashiga cusub ee Sacuudigu ay gacan ka geysan doonto kobcinta dhaqaalaha liita ee Turkiga. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga waa Maxamed bin Salmaan ayaa booqday Urdun iyo Masar horaantii toddobaadkan. Cawil Yuusuf Ciise, telefishinka.
Ugu dambeyntiina, dhulgariirkii ugu dhimashada badnaa 20 sano gudahood ayaa ka dhacay wadanka Afghanistan. Cawil Yuusuf Ciise ayaa mar kale warbixintan eegaya.
Ugu yaraan 920 qof ayaa ku dhimatay dhulgariir xooggan oo ka dhacay dalka Afghanistan, halka boqolaal kalena uu dhaawac soo gaaray, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha Daalibaan. Sawirro iyo muuqaallo muujinaya burburka guryo ku yaala gobolka bariga dhaca ee Baktika. Shaqaalaha gurmadka ayaa la daalaa-dhacaya daweynta dadka ku dhaawacmay dhulgariirkaasi. Dhinaca kale, diyaaradaha ayaa dadka u daabulaya isbitaalada iyagoo kasoo daadgureynaya deegaamada miyiga ah. Hogaamiyaha Daalibaan Hibatullah Akhundzada ayaa sheegay in dhulgariirkani uu burburiyey boqolaal dhismayaal ah, islamarkaana tirada dhimashadu ay sare u sii kacayso. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ka hortagga musiibooyinka Afghanistan, Sharaafudiin Muslim, ayaa shir jaraa'id ka sheegay in ugu yaraan 920 qofood ay ku dhimatay dhulgariirkaasi, halka 600na uu dhaawac ka soo gaaray. Dhulgariirkan ayaa noqonaya kii ugu dhimashada badnaa ee ku dhufta Afghanistan muddo 20 sano gudahooda. Cawil Yuusuf Ciise, telefishinka.
Guud ahaana warbixintaasi ay ugu dambeeyey daawadayaal warkii fiidnimo oo si toos idinkaga imanayay stuudiga koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV ku leeyahay magaalada Boosaaso. Anigoo Bashiir Faras ayaa warkeen la socodsiinayey. Intaan dhigiisa kulmi doono, nabadgelyo.